Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur maanta ee Raadiyo Kulmiye.
Meydka wiil dhalinyaro ah oo maanta laga helay xaafadda Sarkuusta ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay sii kordhinayso waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo goordhow Beledweyne u tagay xal u raadinta khilaafka halkaasi ka taagan.
Maraykanka oo sheegay inuu gacan ka geysanayo caawimaadda in ka badan 2 milyan Soomaali ah oo abaaraha dalka ka jira ay saamaynayso.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macaawiisleyda oo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Sarkaal ka tirsan Somaliland oo lagu dilay waqooyiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka qaybgalaya xuska maalinta carruurta Afrika oo ka dhacaya magaalada Baydhabo.
Indiya oo canshuur uga aarsanaysa Maraykanka.
Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo weerar afka ah ku qaaday duqa London.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 16-ka bisha lixaad 2019-ka. Warkeena duhurnimo waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Aan ku horrayna, meydka wiil dhallinyaro ah ayaa maanta waxaa lagu arkay xaafadda Sarkuusta ee magaalada Muqdisho, waxaana ay hoos tagtaa amaba ka tirsan tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida uu warkan ku soo koobayo Cabdulaahi Nuur Cali oo KNN ka tirsan.
Wararka ka imaanaya xaafadda Sarkuusta ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan halkaasi maanta barqada lagu arkay wiil yar oo meyd ah. Meydka ayaana waxaa ka muuqda jirdil inta aan la dilin ka hor, sida ay soo sheegayaan dad ku dhaqan xaafadda Sarkuusta, islamarkaasna lasoo dhigay meel ka mid a xaafaddaasi. Goobjoogayaal kale oo la hadlay KNN ayaa sheegay in meydka marxuumka ay ku taalla rasaas. Halka lagu arkay meydka ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garas Baalley iyo saraakiil boolis, waxaana meydka marxuumka usoo qaadeen xarunta dambibaarista booliska Soomaaliyeed ee CID. Mid ka mid ah dadka deegaanka xaafadda Sarkuusta oo la hadlay KNN ayaa waxa uu yidhi:
Abo, aniga horta saakaan arka kow asigoo xerag ku xeran yahay ayaa meel lasoo dhiga ninkaas, waana dilnay, meyda wahay. Saakay haddii aan arkane waxaa ninka u digay sanada kusiyandaana niman aqaan inuu yahay in kaleetan kala fiiriyaynaa, waa noola diiday. Dadaa arkay, dadka hadday tilmaamay ninku niman aqaan ma naqan. Marka waxaa timid boolisaa yimid, meeha keniyu ku sawiray, waana ka qaatay abow. Xaafaddu waa Sarkuus, haddaad lasoo leexato in yar haddaad socoto masaajidka Macalin Muxudiin.
Falalka noocan oo kale ah ayaa maalmihii u dambeeyey Muqdisho kusoo badanaya, waxaana xusid mudan in sidaan oo kale 2 toddobaad ka hor deegaanka Weyd lagu arkay wiil dhallinyaro ah, kaasoo jirkiisa ay ka muuqatay rasaas, sida goobjoogaal tegay halkaasi meydka ay ku arkeen.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay sii kordhinayso wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Cabdulaahi Xasan Abuukar Cabdulaahi Dheere oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegtay inuu yahay afhayeenka kacdoonka magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho ee xirnaanshaha wadooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay dhibaatooyin ku hayso shacabka, islamarkaana ay ka xiratay wadooyinkii muhiimka u ahaa issocodka shacabka. Wuxuuna eedeyn u jeediyey odayaal uu sheegay inay dowladda lacag siiso, islamarkaana doonaya inay ku qaraabtaan matalaada shacabka iyagoona waxba u qaban. Wuxuuna baaq u diray beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Mar uu hadlayna waxa uu yidhi:
In dhaqanka jiro oo magaalada ka jiro oo aan ku baaqnay annaga in la joojiyo dariiqada ummadda lagu xiray. Sidaa ogtihiin, hadda shalay magaalada dariiqadeedu xidhana qarax ka dhacay, bartamihii magaaladu ka dhacay, ummaddiina dhibki waa lagu hayaa, qaraxiina waa socdaa. Marka waxaan leenahay, waxaan annaga ka digaynaa haddeertaan odayaal aan u hadlaynin ummadda oo dantooda ayaka wato oo danaystayaal ah oo shacabka aan matelin, inay maaragtay ayaga ay soo gaartay dhibaatadii oo ay leeyihiin maaragtay dhagxaantii shacabkii yaan laga qaadin, annaga guryaheenna xoogo wax yar laga fogeeyo oo la keeno odayaasha dhaqanka Hawiye, niman dha sheeganayo oo hoteellada deggan oo aan shacabkooda dhexgeli karin, meeshaasna laysku sawiro oo la yidhahdo waa dhagaxaas, kaas hal xabbaa la qaadaa. Marka intaas keliya la rabaa marka in la yidhahdo dhagxaantii magaaladaan qaadnay. Arrintaasaan marka ummadda uga digaynaa annaga. Waddankan haddii uu xor yahay.
Maxaa keenay in safaarad ay degto laami dhexdiisa?
Hadalka Cabdulaahi ayaa wuxuu imaanayaa xilli inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, islamarkaana qaraxyada ay ka dhacayaan goobaha ugu muhiimsan ee caasimadda.
Markana Hiiraan, iyadoo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan dhowr maalmood ay ka taagan tahay xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkaasi Yuusuf Dabageed, islamarkaana uu diiday xilka qaadistaasi, ayaa maanta waxaa Beledweyne gaaray wafdi ka socda maamulka Hirshabeelle, ahna wafdi ka kooban xubno wasiiro ah, si ay halkaasi xal uga gaaraan xiisadda ka taagan ayayna u tageen. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan isugu jira labada gol ee maamulka Hirshabeelle ayaa ulajeedka ay u gaareen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxay tahay xal u helidda xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne iyo sidii xal loogu heli lahaa. Wafdigan ayaa sheegay inay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, kadibna ay kulan la qaadan doonaan guddoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Imaanshaha wafdigan ayaa imaanaya xilli ay kulan wada yeesheen madaxweyne Waare iyo odayaashii waxgaradka reer Hiiraan, kaa oo guuldarro ku dhammaaday habeenkii xalayto. Habeenkii xalay ayaa qaybo ka mid magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayay jidgooyooyin fara badan ay dhigeen maleeshiyaad ka caraysan kulanka fashil ku soo dhammaaday. Odayaashii waxgaradka reer Hiiraan ayaa waxaa hor yaalla howlo adag ay ugu horreeyaan wadahadalsiinta madaxweyne Waare iyo guddoomiye xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wafdigan ayaa waxay maalmahaas foodii nagu soo haya ku sugnaan doonaan magaalada Beledweyne si xal ugu gaaraan arrintaas ku cakiran ee ka taagan xilligani magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Carays. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macaawiisleyda oo ka dhacay gobolka Hiiraan, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cali Maxamed.
Wararka ka imaanaya deegaanka Halgan oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab iyo kooxda la magac baxday Macawisleyda ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Hirshabeelle. Laakiin dagaalkan waxa uu si qaasa kaga dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka Macawisleyda ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisiin ku lahaa deegaanka Halgan, halkaasi oo dhowr jeer hore ay ku weerareen Al-Shabaab kooxdan Macawisleyda. Dagaalka intuu socday waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhanka Al-Shabaab soo gaaray, inkastoo Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ay sheegeen in aysan wax khasaaraha ka soo gaarin dagaalkaasi. Mid ka mid ah Macawisleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Halgan ee hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ay ku dileen sargaal ajnabi ah kana soo jeeda Kenya oo deegaanka Halgan looga yaqaano Maxamed, islamarkaana ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay mid ka mid ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Walaalow, deegaanka Halgan wuxuu u jiraa dhanka bari, wuxuu u waadan yahay adi 4 kilomitr, ma garatay? Macawisleydii Al-Shabaab ayaa isku dhacay. Markii isku dhacayna waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa kooxda macawisleyda ayaa weerarkan qaaday. Marka nin oo xitaa weliba nin cadaan xitaa waa ku dhaawacmay, ma garatay, oo saraakiisha oo Al-Shabaab ugu waaweyn oo gobolka Hiiraan laga yaqaano, ma fahamtay, oo nin Kenyaatina ah. Inuu Kenyaati yahay waxaa lagu dadka calashaan dadka deegaanka waa is wada yaqaaniin. Marka ninkaas Sawaaxiligu ku hadli jiray, ma garatay, oo dadka Sawaaxiliga oo reer Halgan ayaa yaqaan, ma garatay, oo afka Sawaaxiligu kula hadli jiray. Marka ninkaasna magaciisana dadka deegaanka waxay ku sheegi jireen, laakiin inkastoo magaca u bedelan jiray Maxamed, ma garata. Waxaa qaaday ciidamada macawisleyda qaaday. Meesha waxaa iyaga ku xoola qalanaya oo calashaan nin amiira yimid oo ninkaas wada yimid oo dhanka qoraxsineed ee kasoo gudbay ayaa yimid, aan ku dhahay, deegaanka Halgan oo dhanka waqooyi, ma garata. Waa meeshii ayaan dhexdaas lagu xoolaha ee loogu qaadan jiray macawisleyda, ma garatay. Waxay isku aruursanayeen in ay macawisleyda weerar ay ku qaadaan, laakiin hadda xarakada ayagaa weerar lagu soo kediyey, ma garat. Marka walaalow, meeshaas xiisadaa ka jirta.
Deegaanka Halgan ee Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda ay ku dagaalameen waxaa haatan gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hore fariisin halkaasi ugu lahaayeen.
Mahadsanid Maxamed. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin xagga abaaraha ah, taasi oo uu sheegay in ay dowladda Maraykanka gacan ka geysanayso sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen loo caawin lahaa. Waxa uu sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameynayso 2,200,000 oo qof oo Soomaali ah, waxaana uu sheegay in sidoo kale in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay caawiso dadkaasi kuna taageerto agab ay uga baxaan dhibaatada. Danjire Yamamoto ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay jirto rajo wanaagsan, islamarkaana fursad ay u arkaan muddo dheer kadib inay Soomaaliya xilligan tahay wakhtigii ay caawimaadda u baahnayd. Mar wax laga weydiiyey safiirka sida ay u hirgeliyeen amaba wax uga qabteen deeqo gaaraya $900,000 ayaa waxa uu ballan qaaday ama waxa uu sheegay in ay wax badan u qabteen sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana haatan ay wadaan qorshayaal dhowr ah. Dowladda Maraykanka ayaa inta badan waxa ay sheegtaa in ay taageero siiso dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyaan, inkastoo ay jiraan dowlado kale oo marka loo fiiriyo ka muuqda Maraykanka.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Burco ee gobolka Togdheerna waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsan Somaliland lagu dilay gobolkaasi. Sarkaalka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale oo ahaa sarkaal ka tirsan booliska Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana la sheegay in dhagax lagu dilay halka laba askari oo kalena la dhaawacay. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Fiqi Ayuub ee waqooyiga magaalada Burco. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa dilka sarkaalka. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin shirkado baara macdanta, kuwaasi oo ay dhowr jeer isku dhaceen dadka deegaanka, kadibna lagu dacweeyey booliska gobolka Togdheer.
Haddii aan eegnana magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayeen halkaasi ay ka socoto munaasabad lagu xusayo maalinta carruurta Afrika, islamarkaana uu ka qaybgelayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba gordhow waraysigan waxaa wariyaheenna Axmed Cabdulqaadir Yarow oo Baydhabo jooga la yeeshay war soo saaraheenna Cali Suxayfa.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Suxayfa. Waxaa xilligan soconaysa munaasabad lagu xusayo 16-ka Juun oo maanta ku beegan, islamarkaana ah xuska munaasabada maalinta caruurta Africa. Waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii munaasabada ayaa iminka lagu jiraa, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin isugu jirta xubno ka socday Midowda Africa oo kasoo qaybgalay munaasabadan, oo ay kamid yihiin qaar ka mid ah saraakiil ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa goobjoog ah. Marka uu dhammaanba waxay ka wada hadleen ama ay ka hadleen, ay ka sinmaayeen in la ilaaliyo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo sidii loo xareyn lahaa kuwa darbijiifka ah ama waalidiintooda ay ku geeriyoodeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo kuwa waalidiintooda ay kala tageen oo ku dayacan wadooyinka guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha keliya ayaa iminka dhiman, waxaana la filaya in khudbadiisa waxyaabo fara badan uu kaga hadlo. Sidoo kale dadka inta badi goobta ka hadlayay waxa ay jeedinayeen baaq ku aadan in dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona ka hadlaya munaasabada, in ay isdejiyaan islamarkaana aanan samayn wax ka duwan ma dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo mid lamid ah inaysan ka dhicin deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeedna uu saaray guddi ku aadan dhacdadaasi, ayna tegi doonaan Gaalkacyo, xaqiiqdana soo ogaan doonaan si shacabkan walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudugba ay u noqdaan kuwo ku wada noolaadaan nabad iyo isfahm.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdiqaadir Yar oo waryaheena inooga soo waramo gobolada Baay iyo Bakool oo aanu qadka taleefonka uga wareysanaynay xaaladda magaalada Baydhabo iyo shirka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaga qaybgalayo xuska maalinta caruurta Afrika ee ka dhacaya magaalada Baydhabo. Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee.
Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, Indiya ayaa waxa ay canshuur uga arsanaysaa Maraykanka oo ay wax badan ka taabanayso. Dowladda Indiya ayaa sheegtay in laga bilaabo maanta oo Axad ah ay canshuur ku soo rogayso 28 nooc oo ka mid ah badeecadaha Maraykanka uu Indiya u dhoofiyo, oo ay ka mid yihiin kuwa cunnada ah qaarkood ama cabitaanada. Indiya ayaa dowladdeedu waxa ay sheegtay in 70% ay jawaab celin uga dhigayso waxyaabo badan oo ay ka tabanayso Washington, islamarkaana dhanka canshuuraha alaabaha Indiya laga doofiyey iyo sidoo kale ganacsiga labada dowladoodba ah. Canshuurahan ayaa saameyn doona, waxaana ay sheegeen in jawaab ay uga dhigayaan madaxweyne Trump waxyaabo badan oo uu ku dhaqaaqay oo dhanka ganacsiga ah. Indiya ayaa dadkeedana sidoo kale waxa ay la tacaalayaan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo lagu warramayo in ay sabab u noqonayso in ay dowladaha qaar sida Maraykanka oo kale alaabaha laga soo dhoofiyo ugu sameyso canshuur kordhin.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trumpna waxa uu mar kale uu cambaareeyey duqa magaalada London Sadiiq Khan, waxa uuna ku tilmaamay qoomamo qaran oo duminaysa awoodda UK. Hadalladiisu waxay imaanayaan 5 maalmood kadib markii weeraro Ay ka dhaceen London 24 saac gudahood oo ay ku dhinteen saddex ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa sheegay in ay aada foolxumo u tahay in Trump uu masiibada dadka u adeegsado in uu weeraro duqa. Qoraalada madaxweyne Trump ayaa daba socda isqoonsi u dhexeeya labada nin in muddo ahna soo socday. Waxa uu yidhi Khan, waa masiibo, magaaladuna maayar cusub ayay u baahan tahay. Jawaab ahaan, afhayeenka Khan ayaa sheegay in duqa uu ka fikirayo dhibanayaasha iyo qoysaska, islamarkaasna uusan doonayn in uu wakhtigiisa ku lumiyo in uu ka jawaabo qoraalada noocaasi ah. Duqa waxa uu diiradda saaray in uu taageero bulshada magaalada iyo adeega gurmadka oo isku xidhan, ayuu hadalkiisa ku sii daray afhayeen Khan u hadlay.
Guud ahaana saaxiibayaal, qodobkii ay Faaduma inoo akhrinaysa ayaa ugu dambeeya warkeena duhur ee maanta. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Ciddiina ama intiina uu warkan segay waxay dib kaga baaran karaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiya.net.